Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka kala socota waa Cawaale Official. Wax maanta aynu kaga hadlaynaa wargeysyada ciyaaruhu wararka ka qoreen. Xidigii hore ee Manchester United Roy Keane oo ammaan ugu qabeeyay Cristiano Ronaldo. Zlatan Ibrahimovic oo talooyin muhiim ah siiyay xidigii ka wada weeraryahanka reer France ee Kylian Mbappe. PSG oo kasalaysa heshiiskii ay kula jeeday Sergio Ramos. Kevin De Bruyne oo halis ugu jira inuu waayo booskiisa joogtada ah ee khadka dhexe. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Xidigii hore ee Manchester United Roy Keane ayaa ammaan ugu qabeeyay weeraryahanka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo kadib markii uu kooxda ku hogaamiyay guul muhiim ah oo ay ka gaadheen Tottenham Sabtidii. Roy Keane ayaa ka difaacay eedeymaha loo soo jeedinayo ee Ronaldo uusan qayb ka gelin hab difaaceedka, isagoo xusay in taasi aanay ahayn doorkiisa gebi ahaanba, isla markaana ay tahay in ciyaartoyda kale ay ka qaataan doorkooda. Waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican ee soo maray garoonka kubadda cagta Old Trafford. Kaliya waa inaad la qabsato waddadiisa. Sida iska cad, waxay haystaan Cavani si ay u wadaagaan culayska la saarayo weeraryahanada. Laakiin Ronaldo uma iman meesha inuu difaacasho yimaado, laakiin wuxuu u yimi inuu qaab ciyaareedka weerarka kooxda horumariyo isla markaana uu goolal u dhaliyo kooxda. Sidaa waxaa qaba Roy Keane oo Manchester United usoo wada ciyaareen Cristiano Ronaldo. Zlatan Ibrahimovic ayaa sheegay weeraryahanka reer France ee Kylian Mbappe in dhiigga isku kiciyo oo dabkana ku dul socdo una noqdo ciyaartoyga ugu wanaagsan adduunyada. Mbappe oo 22 jir ah ayaa la saadaalinayay in 10-ka sannadood ee soo socda haysan doono kubadda cagta adduunyada oona urursan doono abaalmarino fara badan. Kadib markii sida uu hillaaca uga soo dhex iftiimay kooxdii Monaco, markiiba waxaa la wareegtay kooxda PSG. Halyeyga reer Sweden oo taageero weyn u ah Kylian Mbappe ayaa qirtay inuu ka xanaaqo ama ka damqado markuu arko laacibkan oo ku qanacsan inuu si degan u ciyaaro, isla markaana ay ka maqan tahay hamuuntii iyo dhiirranaantii uu ku noqon lahaa xiddiga ugu wanaagsan caalamka. Waan jecelahay Mbappe, laakiin uma ciyaaro si ku filan, sidaa waxaa yidhi Zlatan Ibrahimovic. 4 bilood ka hor ayaa si bilaash ah ugu biiray PSG, laakiin Sergio Ramos ilaa hadda uma safarin kooxdiisa cusub. Xaaladiisuna waxay u muuqataa mid aan la saadaalin karin. Kabtankii hore ee Real Madrid ayaa la sheegay in kooxdiisa cusub ee PSG ay ku fikirayso inay gebi ahaanba burburiso heshiiska ay kula jirto ee labada sannadood ah, isla markaana iska fasaxdo. Ramos way ugu dambeysay garoomada lagu arko ciyaartii Real Madrid iyo Man City ee dhacday 5-tii May xilli ciyaareedkii hore. Siday qortay wargeyska Le Parisien, PSG ma rumaysna inay dhibaato ku tahay in la kansalo heshiiska ciyaartoy aan waxba u taraynin, sidaasna kalsooni buuxda ayay ku qabtaa. Waa siduu qorayo wargeyska Le Parisien. Kevin De Bruyne ayaa halis ugu jira inuu lumiyo booskiisa joogtada ee kusoo bilowday khadka dhexe ee Manchester City kulanka Sabtida Old Trafford, halkaas oo ay ugu tagayaan kooxda Man United oo xilli ciyaareed xun ku jirta balse bandhig fiican soo la timid kulankii ugu dambeeyay ee garoonka ay la ciyaareen kooxda Tottenham. Xidiga reer Belgium ayaa ciyaartoy wanaagsan ee ay Man City haysatay muddo 10 sannadood muddo sanad ah, laakiin waxaa hadda u muuqata inuu luminayo booskiisa, iyadoo ciyaartii Crystal Palace markii casaanka loo taagay Laporte isaga markiiba beddelka lagu saaray. Sidoo kalena ciyaartii Brighton uu kasoo muuqday kaydka, iyadoo dadka falanqeeya ciyaarahan ay sheegayeen in kubadiisu hoos u dhaceen, laakiin khilaaf ka dhexeeya isaga iyo Pep Guardiola ay ugu wacantahay xaaladda imika uu ku sugan yahay. Saaxiib yaal, barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabtii hore noola joogtana like-ta iyo share-ta noogu dara.
Oo noo sii faafiya barnaamijkeenan si uu gaadho dadka jecel ciyaaraha.